Alxamdu lilah aladi hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Fulinta ballantu waa waxay diinteennu ina fartay oo ina amartay, waa waxaynu ku mudanayno naar iyo janno midkood. Haddii aad ka soo baxdana waa jannaad ku gelaysaa, haddii aad ku fashilantana naartaad ku gelaysaa. Sababta ay diintu halkaa u adkayseen waxaa weeyaan, dadka muslimka waxaa loo baahan yahay inay iskaashadaan, wada shaqeeyaan. Marka haddii ballanba aan la ilaalinaynin oo ballantii laga soo bixin, macnaheedu waxaa weeyaan wax wada qabsi ma jiro. Bulshadii waxay wada qabsan karto iyo waxay u suuragelaya midna ma jirto. Sidaa awgeed buu Ilaahay subxaanahu watacaala arrintaa aada u adkeeyey in la fuliyo ballamaha la geliyo. Qofka aan ballan lahayn, sida axaadiid iyo aayado badan oo ay caddaynayaan, waa qof aan diin lahayn, akhlaaqna lahayn. Muminiinta sifaadkooda waxaa ka mid markii la farayay ee lala hadlayay: wa awfuu bicahdi illaahi, ballantaad Alla la gasheen fuliya. Idaa caahadtum, haddaad ballan gashaan, haddaad ballan gasho ballantii fuli. Aad Ilaahay baad way dhaaftay. Markaad qof la gasho waa adoo Ilaahay la galay wey macnaheed. Walaa tanqudu laymaana, ballamaha iyo dhaaraha ha burburinina oo inta ha ka bixina, ballan furid ha samaynina iyo ballanqaba ha noqonina. Bacda tawkiidiha, intaad adkayseen kadib aad dhaar ku adkayseen, wallahi saasaan yeelaynaa, saasaan samaynaynaa aad dhahdeen kadib, ballantii ha ka bixina. Ilaahay aayad kale wuxuu inagu leeyahay oo ina amrayaa: wa awfuu bicahdi illah, wa awfuu bilcahdi, ina alcahda kaana mas-uulan. Sababta waxay tahay cahdigu waxyaalaha la isweydiinayay tahay, waxyaalaha la fudaydsanaya inuu noqdo ma aha wey. Ballantaasu waxay noqon kartaa mid adig iyo qof idinka dhexaysa, adig iyo qof muslim oo kale walaalka ah, adig iyo walaalka ah oo hooyada ay aabaha dhaleen, qof kaleeto gaal ahay noqon karaa. Qofkaad ballan la gashay ballantii fuli. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'min ba haddaad tahay, Ilahay wuu kula hadlaya, wuxuu ku leeyahay dadka mu'miniintaw, awfuu bilcuquudi, ballamaha ka soo baxa. Ayaduna waa mu'minka iyo gooni ku tahay oo si gaar ah iyagana loo sii saaray. Adiga qof baa maanta wax ku ballameen, waxaad ku ballanteen in aad meel isugu timaadaan, meel kamida waqtiyada kamida. Qofkii kale wuu imaanayaa, qofkii ma lama hayo, wuu sugayaa, in yar buu soo daahayo, bal u sug, ma jirto, ma imaanayo. Waa la wacayaa, waxaa weeyaan ma qabanayo hadduu doono, ila wuxuu ogyahay inuu ballanqaba yahay, telefoonkiiba ma qabanayo. Waxyaalahay bulshadeenu fududaysatay ka mid tahay oo aan xil la iska saarin oo ay u baahan tahay inaynu dib ugu noqono. Qof kasta oo ballan gala, ballanqaba inuu noqdo mehe, waa inuu ballantii fuliyo oo say tahay u fuliyo, waajib weeyaan. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku sheegay ballantoo la buriyaa inay tahay tilmaamaha dadka munaafiqiinta ah. Marka ballan ha gelin, haddaad gashana waa diin, waa wax Ilaahay kugu xisaabinayo, waa wax maalinta qiyaame ama miisaankaaga gelaya oo ama dhanka fiican u gelaya ama dhanka xun u gelaya. Sidaa awgeed waxaa inagu wada waajiba, walaalayaal, dadka muslimiintana ku wada waajiba inay arrintaa ka noqdaan oo dhaqankaas la bedelo, qof walibana uu si gaara isu bedelo, bulshahaan aan isu bedelo. Hada wabillahi towfiiq, waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin,